Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka kaadida isku celiya, gaar ahaan dadka xilliga dambe maalintii biyo badan caba ee habeenkii kaadi badan ku seexda, ama kaadi badan ay ku ururto kaadi haysta, kadibna subaxii iyagoo kaadi badani hayso ay kaajaan. Haddaba dadka kaadida isku celiya, gaar ahaan weliba habeenkii kaadi badan ku seexda, kaadi badan ku seexda waxaynu u jeednaa gelinka dambe marka 5ta la gaadho ama bacdal maqribka ayuu qofku cabitaan badan cabaya. Markaas iyaga oo la diyaariyey kaadidii ama la diyaarin doono ayuu qofkii seexanaya. Markaas kaadi badan ayaa waxay ku urureysaa kaadi haysta. Saddex dhibaato oo waaweyn oo ka dhasha oo arrintaasi ay keeni karto oo dhakhaatiirtu ay qoraan ama ay highlight gareeyaan baynu insha Allah muuqaalka ku sheegaynaa. Arrinta koowaad waxa ay ka qayb qaadan kartaa, bay yidhaahdaan, wax la urinary tract infection, caabuqa ku dhaca kaadi mareenku inuu yimaado. Caabuqa ku dhaca kaadi mareenku inuu yimaado haddii habeenkii aad biyo badan sii cabto ama cabitaan badan aad cabto oo kaadi badan ay kaadi haystaada iyadoo ku ururtay aada seexato, ama aanad dadka kaadida hore ugu kacaba aan ahayn. Dadka kaadida hore ugu kaca haddii aanad ahayn, waxay ka qayb qaadan kartaa inay timaado caabuqa ku dhaca kaadi mareenka khatartiisu inuu bato. Sida caadiga infection waxa sababa bacteria ama virus ayaa sababa oo noolo ah, laakiin waxaa jira wax ka qayb qaadan kara in arrimahaasi ay yimaadaan oo qofku inflammation iyo kaar uu sameeyo ama dhibaata ay ku timaado kala jiidka murqaha iyo cadaadiska ku imanaya kaadi haysta inay markaas ay dhibaata ku timaado ayaa la arkaa. Markaa caabuqaas marinka kaadi mareenka dhibaato ka timaada oo inuu caabuq ku dhaco way ka qayb qaadan kartaa. Caabuqa labaad ee ay ka qayb qaadan kartaa waxa weeyaan, ama dhibaatada labaad ee ka qayb qaadan karta, waa kidney infection. Kidney infectionku waa caabuqa ama waa xanuunka ku yimaada kelyaha, in kelyuhu ay ku xanuunaan oo keliya xanuun aad ka qaato haddii kaadida ay iska sii dayn weydo ama biyo badan habeenkii aad sii cabto oo kaadi badani ay ku ururto kaadi haystaada. Labadaasi way iska sahlan yihiin. Ta more commonka ee labadaba ka sii daran waxa weeyaan wax loo yaqaano stone formation, in dhagxaan ay ku ururaan ama ay ku samaysmaan laba goobood oo muhiima: kelyahaaga inay dhagxaan ku samaysmaan iyo kaadi haysta lafteeda inay dhagxaan ku samaysmaan. Labadaba dhagxaanta lagu sheegayaana waa wax accumulation sameeyey, waa wax marka hore aada u yaraa oo marka jidhkii ay ku kaydsamaan urura oo waxaa la yidhahda accumulation sameeya. Saddexdaa dhibaatoba way kugu imanayaan haddii aad tahay dadka aan kaadi haysta aan ku samaynin inay kaadida hore iskaga saaraan ama jidhkooda kaadida hore uga saaraan. Dadka kaadida xajista haddii aad tahay, saddexdaa dhibaataba way kugu imanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu tallaabooyinkan qaado. Haddii ay kaadii ku qabato, inaad hore aad markaasaa suuliga u tagtaa, soo kaadido oo aanad ka wahsan kaadida. Marxaladda halkaa markaasina markiiba aad hawshaada xaliso. Xilliga habeenkii ama gelinka dambe ee maalintiina cabitaanka inaad yaraysato, si ha dhowto laba arrimoodba aanay u iman, dhibaatadan aynu ka hadlaynaa aanay u iman, hurdadana aanay kaaga khalkhalin kaadidu. Oo haddaad xataa kacdo, dhinac kale caafimaad darre ka leedahay, hurdadii qofku uu ka kaco waxay interrupt garaynaysaa ama ay disturbances ku abuureysaa qofka hurdadii uu caafimaadka ka helayay. Marka dhibaatooyinkaasaa ka dhasha. Waxaa loo baahanya qofku gelinka dambe ama habeenkii cabitaanka inuu iska yareeyo, gaar ahaan biyaha inuu aada u yareeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku hadday kaadi qabato inuu markiiba kaadi haystiisa uu ka saaro kaadida oo uu soo kaajo. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.